Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga heer gobol ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaana shirkaasi furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Axmed Xasan Nuur. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobollada Badhan iyo Sanaag, oo uu ugu horeeya barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirada degmooyinka qaar oo uu hormuud ka yahay maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, isuduwayaasha labada gobol iyo qaar ka mida ururada bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag, Farxiye Xuseen Saalax, iyo Cabdiladiif Suldaan oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda qaranka ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Shirkan maanta wuxuu daaran yahay waa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee lagu aruurinayo xog iyo la tashi laga yeelanayo dhammaan danayaasha ee lagu ogaanay prioritieskii 5-tii sano ee soo socda ee qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Intaa dabadeed, maanta waxaynu qabanaynaa dee shirkii horumarinta qaranka saddexaad oo laynagala tashanayo waxa aynu doonayno inaanu qabsano 5-ta sano ee soo socota.
Sida ay ku qoran ajandaha, maanta waxaynu halkan u joognaa ama ujeedka kulankeenu maanta wuxuu yahay waa kulan wada tashi, kulankaasaynu kaga wada tashanayno diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidaad la socotaanba, haddii aan la lahayn qorshe iyo maxaa la dhahdaye jid la raacayo, ma gaadhaysid halkaad u socotid. Marka horumarintu waxay u baahantahay iyada laftarkeedu qorshayn. Horena Soomaalidu waxay ugu maahmaahday: "Xog la hel yaaba tale la hel." Igsigaas si aynu gaadhno, waxaynu isla garanay inaynu qorshayaal horumarineed oo 5 sano ah u kala jejebino. Qorshayaasha horumarineed waxaynu soo dhammaynay kii koowaad, kii labaad. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ka wada tashanno diyaarintii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo soo dhoweeyey barnaamijkan.
Furitaankii tani dee furitaanka waxaanu dhex gashan doonaa inaanu tashanno, isweydiinno insha Allahu tacaala, dabadeedna aanu soo gudbinno bartilmaameedka halbowlaha ee ay aanan ka kici karayn, aanu doonayno in wax laga qabto.
Reer Sanaag ama reer Ceergaabo, waxaad mooddaa waxaynu qorannaa waa yar yihiin 30-kaas sanaynu Somaliland u qoranayni. Bal maanta badiya waxa aad qoraysaan oo taladana badsada, qoraalkana inoo badiya. Wasiir ku-xigeenkuna kollaba gobolkan baaxaddiisa iyo gobolka Badhan, labadan gobol marka Somaliland la eego waa barhkood.
Hawshii aan berigaa bilaabay 1997-kii oo aan keligay ahaa oo keligay baahida gobolka waxii layga weydiiyo aan gudbin jiray, inaan maanta gobolkii oo dhan baahiyihiisii meel lagaga hadlayo aan ka soo qayb galo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Axmed Xasan Nuur.
In badan baa la lahaa qorshuhu waa lanoo yeedhiya. Maanta cidinay ma yeedhinayso, idinku soo yeedhiya. Mudnaanta baahiyaha se u kala mudan yihiin hay-ad walba ha soo sheegto oo maxaa u baahnaa, ma waxbarashaa loo baahan yahay, waa kow, halkee looga baahan yahay degmada ah. Kolkaa waxa weya maskaxdeenna hanu tuujino, waqtigeenu iska qaadina. Guruub walba guruubyaynu u qaybsamaynaa, guruub walba hawshiisay ha koobo, maskaxdiisa ha soo dhigo. Kolkaas si wada jira oo reer Sanaaga iyaynu wada shaqaynaynaa maanta iyo beri haddaan la ydhaaho.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.